Maamulkii gooniyo goosadka SNM oo isku laayay Qorilugad. Qorilugad yaa ku dhintay? Waxaan idinkaga hayaa warbixin. Muxuu ahaa Genaraal Cabdi Maxamed Ibraahim Indha Case, waa janankii haystay ciidamada SNM ee ku sugan magaalada Qorilugad, ayaa xabad isaga isku dhufto oo xabad isla dhacay. Stress dartii buu isku dilay kadib markuu waayey biilkii qoyska, noloshiina ku adkaatay. Inaa isdul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, maamulka gooniyo goosadka ah, oo dhumalaysi ku tegay magaalada Ankara ayaa loo diiday shir uu ka qaybgeli lahaa. Dowladda Turkiga ayaana ka hor istaagtay, waxaana lagu xanibay hoteelkii uu ka deganaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Sidoo kale waan isdul taagaynaa. Iyo sidoo kale muxuu ahaa maamul goboleedka ama Guban State oo hub ka helay dowladda Jabuuti. Saddexdaa qodob ayuu qabanuhu daaran yahay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, saad yacni ka warhayseenba, maadaama qadiyadii badda Soomaaliyeed ay soo cusboonaatay, qadiyadda badda Muuse Biixi waxa ku kalifay inuu baddii Soomaaliyeed Etoobiya siiyo, waxaa ku kalifay SSC baa ku kaliftay. SSC markuu ceeb kala kulmay oo suu yeela uu garan waayey oo ay ka adkaatay, wuxuu isku dayay mawjad kale oo siyaasadeed oo warbaahinta maamulka Somaliland ka dhex jirta iyo Soomaalida indhahooda uu ku jeediyo. Sidaa darteed buu Addis Ababa u aaday oo Etoobiya uu badda ugu siixay. Marka maleeshiyaadka uu ku ururinaya Oog iyo Qorilugad ayaa kala cararaya kadib markay waayeen waxay cunaan, waxay xaasaskooda siistaan, waxay caruurtooda siiyaan. Markay waayeen, waxay bilaabeen inay kala cararaan oo qoryahooda iibsadaan oo iyagoo islaayaan. Siba maleeshiyaadka kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa isku baabi'iyey tuulada loo yaqaano Qorilugad. Qorilugad shalay waxay iska dileen 12 askari bay iska dileen. Habeen dhow, habeen hore, ninbaa dad meel fadhiya xabad ku furay. Maanta ugu dambaysana waxaa xabad isku jeexo istoogtay generaalkii taliyaha u ahaa maleeshiyaadka SNM ee ku sugan Qorilugad, waa ninka lagu magacaabo Genaraal Cabdi Maxamed Ibraahim Indhacase. Isagaa istoogtay. Muxuu isku toogtay marka? Inaa isdul taagnaan rabaa. Wuxuu isku toogtay, sida la sheegaya ama askartan isku laynayaan, kadib markay waayeen mushaaraadkii dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ay dabaysha iyo babaydhka iyo qoraxda u fadhiyeen. Markay mushaaraad waayeen, waxay bilaabeen inay depression iyo stress dartii ay isku toogtaan ayay bilaabeen. Stress dartii ayuu taliyahan isku toogtay. Sidoo kale waxaa kala cararahaya maleeshiyaadkii ku sugnaa Oog baa kala cararaya, Oog ayaa kala cararaya. Waana sababta Muuse Biixi Etoobiya afka uga gelisay ee uu Etoobiya ugu cararay, waa in yacni loo qabto SSC. Heshiiska ayay ka mid tahay. Heshiisku sheega waxaa ka mid ahaa makalkayaaga Etoobiya inay qabtaan SSC oo gacanta maamulka gooni goosadka ah ay ku soo celiyaan, laakiin taasi ma soconayso. Markaan usoo noqdee meeshii Qorilugad ahayd, kala carar baa ka taagan. Kala carar iyo istoogasho waxay marayaan heer yacni gacantooda inay isugu dhammeeyaan maleeshiyaadkii Muuse Biixi oo meesha ku ururinayay. Waxaa yacni qofka marka uu dulmi ku socdo oo uu ahdaaf lahayn, meeluu ka socdo iyo meeluu ku socdo uusan garanaynin, waa dhibaatadan oo kale. Maleeshiyaadka Muuse Biixi Qorilugad iyo Oog uu kusoo ururiyey way og yihiin ragga yacni ka horeeya ee Gumays iyo Laascanood iyo Buuhoodle ku sugan inaysan yacni waxba ka leefi karin, way og yihiin. Marka taasaa waxay keentay inay islaayaan. Marka hadafaad ku dhimanaysa uusan jirin oo dowlad wanaagsan oo dadka darteed loo laayo aysan jirin oo waxaad u dhimanaysa, waxaad ka dhimanaysa yacni ay aadan garan karin iyo meelaad ka socoto, meelaad u socoto, yacni jid iyo jahlaawo aad tahay, inaad islaysaa bilaabanaysa. Marka maleeshiyaadkii Muuse Biixi Qorilugad bay isku baabi'inayaan, siiba Habar Jeclo. Waxa sida baalaleyda xaabada ku daadanaya ee isbaabi'inaya waa Habar Jeclo. Habar Jecloy, maanta ayuu nafsiga idinku dhacay. Ree SSC nafsigoodii maanta ayuu idinku dhacay, maanta ayuu nafsiga ree SSC idinku dhacay. Marka xaaladii yacni daawadayaal, maalmahan xagga badda, difaacidii badda iyo Etoobiya iyo dowladda federaalkii ayaan kusii jeednay, laakiin maleeshiyaadkii Muuse Biixi ee gooni ugoosadka difaacayay ee habka beelaha loo soo abaabulay ee macawuslada u badnaa, iyagiibaa bilaabay inay isbaabi'iyaan. Dhibtaasoo dhan maxaa keenay? Maamulkii xumaa ee Muuse Biixi markuu hubkii gacanta u geliyey dadkii shacabka ahaa inay iyagu islaayaan oo istoogtaan oo xabadda isku furaan, yacni way mudan yihiin, way mudan yihiin. Marka intaasaan uga gudbaynaa. Sidii baa furunta laisugu hor fadhiyaa Gumaysi, Oog iyo meel kasta, laakiin xiisadan weyn ee Soomaali aan ku difaacayno haddaan baryahan aan ku yara mashquulay, daawadayaal, siba nimankii Daraawiishta ay dadkii waxaa weeye Soomaali weyn.
Soomaali weyn jeclaa iyo jamaahiirta naga raalli ahaada. Marka wixii xogay kasoo kordha furimaha hore la isku hor fadhiyo ciidamada SSC iyo kuwa gooni goosadka isku hor fadhiyaan, waan idinla socodsiin doonaa. Daawadayaal, magaalada Istanbul waxaa lagu xanibay wasiirkii arrimaha dibadda ee maamulka gooni goosadka. Waataan ogeyn in yacni magaalada Hargeysa uu kasoo baxo oo Ethiopian Airline laga reebay, waan ogeyn. Laakiin wuxuu damcay inuu ismaqiiqo oo shir caalamiya oo wadamada gobolka iyo wadamada Carabta iyo beesha caalamka ay kasoo qaybgelayso ayuu damcay inuu dowlad ahaan uga qayb galo. Ninka la baxay muxuu wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka SNM inuu xoog ku galo u damcay. Laakiin Turkiga dowlad baa ka jirta, protocol baa ka jira. Waxaa lagu yidhi meeshani Africa ma aha, meeshani Hargeysa ma aha. Waa lagu hor istaagay ninka Kayd la magac la yidhahday arrimaha dibadda, shirkii waa lagu hor istaagay. Adu dowladdii federaalka markay diyaaradihii ka reebtay Hargeysa uu kasoo raaci lahaa, ma Nairobi uu yimid, ma Adisa buu dhuumalaysi ku imaaday, adi suu ku tegayba Turkiga shuud buu ku galay. Turkiga adi ninkii gel. Muhiimaddu waa maxay? Laakiin Somaliland Etoobiya waxay ugu sheekaysay waanu idin aqoonsan doonaa, maamul jiraad tihiin, dowlad madax bannaan baa tihiin. Marka waxay iska dhaadhiciyeen inay shirarka adduunka ay yacni xoog ay daaqadda inay kasoo geli karaan bay iska dhaadhiciyeen. Marka maxaa ku dhacay dee adeer? Waxaa la yidhi meeshani Soomaaliyaad ka mid tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kugu matalaysa, hoteelkaad magaalada ka degan tahay ku noqo. Aduu odaygii kambaskii hoteelkii uu ka socday shirka ayuu imaaday, daaradii buu imaaday. Daaradii markuu soo galay markiiba waa la ogaaday. Nimankii muxuu ahaa ee sirdoonka Turkiga ayaa qabtay. Hoteelkii uu magaalada ka deganaa ee uu iskii u deganaa, ilaa ruux la casumay ma ahee, iskiibuu hoteel u degay oo u kidhaystay, lacagtiisuu kala baxay, hoteelkii baa lagu celiyey. Ninkii Kayd ahaa marka ceebtaas ayuu kala kulmay. Etoobiya ayaa bohol, yacni bohol idinkaga tallaabsatay. Etoobiya ayaa bohol idinka tallaabsatay reer Somalilaanow, waadna fashilantihiin. Marka ninkii Kayd ahaa ceebtaas iyo fadeexadda ayaa qabsatay maamulkii gooni goosadka ahaa ee ku qabsatay dalka Turkiga. Halkaasaan uga gudbaynaa. Ninkaasi shacab ahaan waa qof iskii u jooga magaalada Ankara, qof iskii u jooga weeye, nin maamul matala ma aha, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa matashay. Waxaan u gudbaynaa maamulkii Guban State, maamul goboleedkii nimankii Ciise iyo Ciise ay samaysteen ee Guban State. Durbaba hubbaa soo gaadhay. Maalinkii uu wasiirka, yani waxaa weeye wasiirkii Fariid, wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka goonigosadka uu iscasilahayay, waan ogeyn in yacni uu Ismaaciil Cumar Geelle soo wacay. Arrintana Jabuuti laga og yahay, maadaama nin laandheera ah oo Ciise uu yahay oo dhulkiisii intii dhulkiisii la bixiyeyna aan lagala tashanin, in wicitaan Ismaaciil uu ka helay inuu isku casilay oo uu meeluu dabada la gala uu og yahay wiilka laandheeraha, waan ogeyn. Marka taageeradii ugu horreeyey ee dowladda Jabuuti ay ku garab istaagayso dalka iyo dadka Muuse Biixi uu dhulkoodii Etoobiya ugu deeqay ayaa durbaba bilaabatay. Hub ayaa soo gaadhay magaalada Lughaya ama Saylac. Hub fara badan, 4 gaadhi oo hub ka buuxa ayaa soo gaadhay oo la siinayo dadka deegaanka loo qaybinaya. Hubkaasi sida ay wararka hoose sheegayaan ama dadka goobjoogayaasha deegaanada ku sugan waxay noo xaqiijiyeen in uu u badan yahay yacni hal gaadhi inuu wada yacni hubka qoriga loo yaqaano antitaangiga, qoriga taangiga lagu dhalaaliyo, maadaama Etoobiya ay ku faanayso taangiye inay wadato iyo beebayaal iyo gaadiidka gaashaaman ay ku faanayso. Wax lagaga hortago ciidanka afantariga ah ee jabhadaha kici doona inay haysaan weeye wax ay ku dhalaaliyaan taangiyada iyo beebayaashaas, baabuurtaa gaashaaman qorigii lagu dhalaalin lahaa. Yacni gaari dhan oo antitaangi wada, qoriga loo yaqaano antitaangiga ayaa loo keenay nimanka Guban State. Allah yacizak, waan soo dhaweyneynaa hubkaa la keenayo, waan soo dhaweyneynaa. Horta Soomaaliya hubkan qof kastoo Soomaaliya gacanta u galay ee uu wato shar baan u arki jirnay, shar ma aha, wallaahi buun shar ahayn. Xataa hubka shacabka Soomaaliya, taangiyada Soomaaliya ay keeni doonto, hadduu gacanta u gala shar ma aha. Waayo Soomaalidu weligeedba markay reer guuraaga ahayd reer kasta wuu hubaysnaa. Waxa saasana hubka la iskuma layn jirin. Reer kasta deegaankiisa iyo ceelashiisa iyo goofafkiisa iyo reer kasta yani deegaan buu ku magacoonaan jiray. Saasaan kusoo noolayn dowladnimada 60, yani 1960kii baan dowladnimada helay. Wixii ka horreeyey Soomaali way noolayd, baddeeda lama qaadan karin, Dhulkeeda lama qaadan karin, iyagoo hermiya oo qoryihii mar dhacaa haysta iyo warama haysta iyo gaashaamo ay dhulkooda difaacan jireen. Marka maanta in Ismaaciil Cumar Geelle nimankaa Ciise ee waxa weeye meeshaa degan uu yacni beesha Geerisa u badan inuu hub soo gaadhsiiyo wanaag bay u tahay, waayo sidii Soomaali annagoon dowlad ahayn ay Etoobiya isaga difaaci jirtay ayay hubkaa dadkaa shacabka isaga difaacayaan, ayay isaga difaacayaan. Hubka Soomaaliya ha lagu soo habo, meel kasta ha laga soo geliyo. Soomaali iyadoon dowlad ahayn ayay hubaysnayd, dhulkeedana difaacan jirtay. Hub haddii loo yacni shacabka Soomaaliyeed hub hadduu gacanta u galo, anigu waxaan aaminsanahay khayr gacanta u galay inuu yahay, khayr gacanta u galay ee wadamada Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda u hanqaltaagaya lagaga difaacayo inuu yahay baan aaminsanahay. Daawadayaal, marka hubkaa soo gaadhay Guban State waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay Ismaaciilow ismuuji, Ismaaciilow dhulka lagu soo duulay waa dhulkaagii. Ismaaciil Cumar Geelow, waa dhul Ciise, siiba beeshaada Geerisa dhulkeedii way dhulka uu Muuse Biixi uu bixiyey. Sidaa daraaddeed inaad difaacdo ayaa lagaaga baahan yahay. Intaa marka waxaan uga gudbaynaa hubka soo gaadhay Jabuuti. Waxaan u gelaynaa booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay daaran tahay iskaashiga iyo heshiis difaac oo uu la gelayo dalka Masar bay daaran tahay. Maanta wuxuu la kulmay muxuu ahaa Abulqawi Axmed Kayd buu la kulmay, xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Sidoo kale wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Masar, xogayaha guud, wasiirka arrimaha dibadda, ka difaaca, jananno. Yacni hawl baa ka socota Qaahira, hawl ayaa ka socota. Durbaba maraakiibta dalka Masar waa tan lagu arkay shabeellooyinka. Tan waxa weeye badda Soomaaliya joogta ee soo gaadhay weeye. Marka halkaa hawl baa ka socota. Qubanahan qubanaha xiga booqashada madaxweynaha iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan kaga hadli doonaa. Ee daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.